بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إلهي baa mahaddan iskale nabad noogu suuro geliyey inaan heerkan soo gaarro. Waxaa hadda noo soo idlaaday murashaxiintii u tartimi lahayd xilka madaxweynenimada dowladda Jubbaland. Marka insha Allahu tacaala waxaan u soo istaagay inaan shirka waa furan yahay idhaahdo, waa noo furan yahay, waadna mahadsantihiin. Waxaan insha Allahu iyagan u rajaynaynaa kolley qof unbaa heli doonee, marka inaan ka dhegaysanno khudbadahooda xildhibaanada sharafta leh ee labada xeer ee dowladda federaalka iyo xeerka dowlad goboleed, iyagana insha Allahu iyo kasoo qaybgalayaasha kale dhammaan aad baad u mahadsantihiin sidaad noola shaqayseen insha Allah, iyo guddiga doorashooyinka ayagana aad bay u mahadsan yihiin. Marka insha Allahu tacaala shirku waa noo furan yahay, dadkii ee guddigii noo daadihinayay baa noo daadihin doonaa. Marka dhegaysi wacan, dadka la rabo in ay kala saaraan waa golaha wakiilada dowladda Jubbaland, dadka kale markhaati bay noqon doonaan. Marka adinkana si fiican ha loo dhuuxo khudbadaha murashaxiinta, iyagana insha Allahu waxaan leenahay soo dhowaada murashaxiinta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland, Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, aad buu u mahadsan yahay. Markan waxaan ku wareejinayaa xoghayaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka inuu daadihiyo wixii intan ka dambeeyo. Aad baad u mahadsantihiin, dhegays wanaagsan.
Mar kale aad baad u mahadsantihiin guddoomiye iyo labada guddoomiye ku-xigeen iyo baarlamaanka wakiilada saddexaad ee Jubbaland iyo golaha baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan marti sharafka sharafta leh ka soo qayb galay. Waxaan ka cudur daaranaynaa haddii kuraasta hore ay buuxin waayeen ama xildhibaanada labada aqal ay boos ka waayeen iyo golaha wasiirada Jubbaland iyo dadka marti sharafka ay rabnay inay safka hore soo fadhiistaan, waad naga raalli ahaanaysaan maadaama waqtigun cidhiidhi yahay, meeshuna nagu yar tahay. Si walba hoolka loo weynayey mar walba waxaa ka bata dadka. Marka waxay ku tusaysaa rabitaanka iyo sharciyadda aad haysataan ead rabtaan inaad ku xaqiijisaan maamul iyo doorasho xor ah oo loo madax bannaan yahay oo dadku ku tartamaan si siman. Haddaan hore usii galo barnaamijka, saan hore idinku sheegnay, maanta waa hadal jeedin. Hortiinana waxaa fadhiya afar musharax. Annagoo fiirinayna ka bilaabayna cadaaladdu siday tahay, waxaa khudbadaha loo kala jeedin doonaa sidii loo soo kala horreeyey. Barnaamij musharax walba waxa uu bilaabi doonaa kii ugu horreeyey oo ahaa Doctor Cabdi Xasan Xajiin ayaan rabnaa inaan siino. Qofba qofkii ku xigay baa insha Allahu jeedin doona khudbadda. Khudbadda 10 daqiiqa kama badan doonto. Qof walbana waxaan rajeynaya inuu wato barnaamijkii siyaasadeed uu la wadaagi doono golaha baarlamaanka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo khaasatan shacabka Jubbaland oo ay khusayso doorashadan si sharci ah labada dastuure dalkan ay ku xusan tahay. Marka waxaan rabaa inaan u yeedho
Dhamaystiray shuruudihii loogu talagalay.
Inuu barnaamijkiisa siyaasadeed Baarlamaanka wakiilada Jubbaland.
Waqti ciriiriya, salaadiina la socdo.
Qur-aankii horaan u sheegay laguma noqonayo, qulwalan akhriyey. Marka soo dhowow, doctor.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenada, xubnaha baarlamaanka Jubbaland, xubnaha baarlamaanka ku matala Jubbaland labada gole ee federaalka, salaadiinta heer Jubbaland, ururada bulshada rayidka ah qaybahooda kala duwan, saraakiisha amniga, ciidamada qalabka sida, bahda warbaahinta, musharaxiinta saaxiibada ah ee halkan fadhiya dhammaan iyo bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu horreyn u hambalyaynayaa baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland, waxaana Ilaahay idinka rajaynayaa inuu idinku garab galo mas-uuliyadda adag ee aad qaadeen. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan wax yar dul maro taariikh nololeedkeedii oo kooban. Magacaygu waa Cabdi Xasan Xajiin. Waxaan ku dhashay kuna barbaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Barashadeeda hoose iyo dhexe ee sarena waxaan ku qaatay Muqdisho. Waxaanan ka mid ahay da'yartii Soomaaliyeed ee aan ku hana qaadin ama nasiibka u yeelan inay ku noolaadaan nacawdii macaaneed ee dowladnimo ee wakhtigaa la haystay. Waxaan waddanka ka baxay markii uu dagaalkii sokeeye ka bilowday 1991-dii, waxaanan muddo ku noolaa waddamada deriska ah. Waxaana waxbarashadeeda heerka koowaad ee jaamacadeed kaga baxay dalka Zambia oon ku bartay cilmiga siyaasadda. Waxaanan muddo ka shaqaynayay waddamadaas Southern Africa ah. Waxaan ugu wareegay dalka Ingiriiska oo aan 20kii sane ee u dambeysay ku noolaa, kuna qaatay waxbarasho kale oo aan iyadana heerka koowaad ku bartay cilmiga waxbarashada, educational studies, iyo ka labaadna ku qaatay international education, haddana ku diyaariyey PhD, doctorate of education. Waxaanan ka soo shaqeeyey macallinnimo in muddo dheera iskuullada. Waxaan kaga soo shaqeeyey iskuulaadkaas ku yaalla waddankaas, kana noqday advisor, markii u dambeeyeyna community developer. Waxaan kaloo samaystay organization dadka ka caawiya shaqada iyo shaqaalaha. Waxaan leeyahay khibrad iyo waayo aragnimo lagu maarayn karo xaaladaha adag iyo xallinta khilaafaadka, taasoo aan ku bartay culumta siyaasadda iyo intaan la shaqaynayay communitiyada iyo qaxootiyada soo galootiga ee waddamada ku nool. Waxaan kaloo ahaa afhayeenka jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Jubbaland ee ku nool isla waddankaas. Waxaanan xidhiidhiyi u ahaa in badan dadyoga kale badan ee ku nool qaaradaha Yurub iyo gudaha waddanka, mar walbana wixii ay tabartoodu tahay u tara dadka waddanka ku nool. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan shaki ku jirin in 13kii sano ee Jubbaland jirtay wax badan soo qabsoomeen, oo haddii uusan jirin waxqabadkaasi aan maanta hortiinnaba soo istaageen oona soo doonteen inaan xilkan isu hawado. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan jecelahay inaan soo bandhigo waxqabadkayga 5ta sano ee soo socota haddii aad ii doorataan xilkan. Barnaamijkaygan Hiigsi Qaran oo ka kooban shan qodob waxaan ku bilaabayaa. Awalan, ahmiyadda koowaad waxaan siin doonaa amniga, aniga oo tayeyn doona qaybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland, sida ku qalabaynta ciidanka hub casri ah, kordhinta tirada ciidanka iyo tayeynta ciidanka, oo haddii aan la helin ciidan tira leh, tayana leh, iskana difaaci kara cadowga adag ee ina hor yaalla, ayna suuragal ahayn inaan ka guuldaysano. Waxaana ballan qaadayaa xoreynta guud ahaan dhulka Jubbaland ee ku jira gacanta cadowga, oo haba ugu horraysee caasimadda Bu'aale. Waxaanan xoogga saarayaa xaqiijinta xuquuqda askariga uu ku leeyahay. Waxaa si xaqiiqo ah, mudanayaal iyo marweyne, aad u ogtihiin in ciidamadeenna soo majeestayaasha ah ay maalin walba howlgal fuliyaan, naf iyo maalna u huraan, balse maanta qaarkood aysan haysan darajooyinkii iyo daryeelkii ay mudnaayeen ee ay dowladda Soomaaliya xaqa ugu lahaayeen, taasoo ay sabab u tahay siyaasad xumo labada dhinacba. Waxaana wax weyn ka beddeli doonaa wada shaqaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Jubbaland. Labo, horumarka waddanka. Waxaan hormarin doonaa ee caafimaadka. Waxaan naga go'an inaan xoojinno goobaha caafimaadka ee hadda jira iyo gaarsiinta caafimaad tayeysan meel kasta oo cadowga laga xoreeyo. Waxaana daryeel caafimaad u fidin doonaa tuulooyinka dadku ku soo qaxaan marka la iswajaho cadowga iyo meelaha khatarta cudurrada faafa ay ka dhalan karaan. Ahmiyaddaasuu noo leeyahay caafimaadku, waanaad wada garan kartaan halka aan ka joogno maanta. Xagga dhinaca waxbarashada, waxaan ogsoonnahay in waxbarashadu kaalin mug leh ku leedahay jiritaanka nolosheenna meel kasta oo caalamka jirta. Haddaba ubadkeenna waxay waxbarasho darra ku haysataa meelo badan oo degaankeenna ka mid ah. Meelo badan oo degaankeenna Jubbaland ka mid ah, laga bilaabo tuulo ilaa heer gobol. Mas-uuliyiinteennana waxay xaq ugu leeyihiin carruurteennu inay helaan goobo waxbarasho iyo caafimaad taama. Waxaanan xoogga saari doonaa, aniga oo khibrad dheer u leh iyo aqoonba, sida waxbarasho taya leh oo lacag la'aan ah ay u heli lahaayeen ubadkeennu si ay ula jaan qaadaan adduun weynaha iyo dadyooga caalamka ku nool daafihiisa kala duwan. Wax soo saarka iyo khayraadka dhulkeennu leeyahay. Waxaa nasiib wanaag ah in degaankeenna Jubbaland geeskaad ka aadaba uu ka buuxo khayraad buuxa, uu ka buuxo khayraad. Waxaan haysanaa sida badda, beeraha iyo xoolaha, oo haddii aan qabto oo aad ii doorataan xilkan aan idin weydiisanaya maanta, aan si buuxda uga faa'iidaysan doono, dadkana shaqo abuur uga samayn doono.
Sida biyo xireenno loo sameeyo webiyada inagu agteedsan ee dhinacaad u aadaba deegaankeenna Jubbaland ay Ilaahay ku manaystay, sida Baardheere, Luuq, Mareerey, Kabsuuma, Jamaame iyo goobweyntan hadda halkaa inoo jirtaba. Maanta waad wada garan kartaan halka ay ka joogto dadka ku nool sida ay uga faa'iidaystaan. Hadda oon taagannahay laga yaabo waxyaabihii ay caanka ku ahayd marka aad gasho beelaha qaarkood inaadan ka helin waxyaabihii essentialka ahaa ee fruitska ahaa ee adduunkaba u supply garayn jirtay. Maanta inaan laga yaabo goobaha iyo guryaha dadka aan degannahay aynan laga helin khudaarta noocaas ee caan ku ahayd. Mudanayaal iyo marweyne, waxaad kaloo ogtihiin inay Jubbaland lahayd warshado caan ah, caanna ku ahayd wax soo saarka warshadaha, sida warshaddii hilibka oo agteenna ahaa inagama fogeyn, hargahiya saamaha, sokortii, mashruucyadii Mugambe, tii Faanoole. Kulligiin waxaad dareensan tihiin wixii aan caanka ku ahayn ee Soomaalida kale Ilaahay nooga mana sheegtay ee nagu manaysiiyey ee aan haldoor ugu ahayn iyo tiir iyo udubdhexaadba bulshada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marweyn, goobaha maanta aad arkaysaan ee dhinacaasa waxaanu taye u dhisi doonaa si ay u fiddo loogana faa'iidaysto wax soo saarkaas dadku meel waxay isugu gudbaan. Waxaan hirgelin doonaa oon dhiirigelin doonaa ganacsiga xorta ah, shirkadaha ganacsiga inay dalka maalgashadaan, qurba joogtuna dalka dib ugu soo noqdaan oo ay maalgashadaan, khayraadkiisana ka faa'iidaystaan. Biyaha, korontada iyo isgaarsiintu waxay noo yeelan doontaa ahmiyad gaar ah oo aan dadka ugu yeedhi doonaa inay ka faa'iidaystaan. Dhisidda waddooyin tayo leh, qurxinta magaaleynta iyo ilaalinta bay'adda. Garoomo istaraatiiji oo international khasab bay nagu tahay inaan helno, sida magaaladeenna Kismaayo, Garbahaarey iyo Bu'aalaba inay mustaqbalka helaan, oo aan ka shaqayn doono sida ay u heli lahaayeen magaalooyinkaas caasimadda noo ah garoomo international. Dhinaca saddexaad, waxaan xoogga saari doonaa dowlad wanaagga. Waxaan ku shaqayn doonaa dowlad isla xisaabtanta, lana dagaalanta musuqmaasuqa, si dhab ahna uga hortagta, dabagashana, ka hortag keliya ma aha, dabagashana wax walba oo musuq ku lug yeesha. Labo, ilaalinta shuruucda. Sharcigu, rule of law, haddii aan la adkayn shuruucda dowlad kasta dadkeedu wuu dib dhacaa. Dowladda aan qaban doono haddii aad ii doorataan codka waxay noqon doontaa mid ku salaysan isla xisaabtan dhaba, ilaalisana rule of lawga iyo anshaxa suuban iyo xuquuqda aadanaha. Tala wanaag. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii loo dhaadhicin lahaa maamulka loona gaarsiin lahaa ilaa heer tuulo. Ummadda dadkeennu waxa ay isku haystaan waa siyaasadda oo aan heshiis lagu ahayn. Ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaadba haddii aad fiiriso waxa maanta ina hortaagan waa siyaasad xumo. Dadka Soomaaliyeedna siyaasadda ayay isku hayaan. Marka waan meel marin doonaa inay dadku tala wadaag yeeshaan. Tayeynta wakaaladaha ee institutionalka. Waxaan hubinaynaa wax qabadka wasaarad walba, waxaanan kula xisaabtamaynaa sida ay u gutaan waajibaadkooda loo igmaday, waxaanan meel marinaynaa isla xisaabtan dhab ah. Afar, cadaaladda. Waxaan si dhab ah dadka ugu adeegi doonaa cadaalad iyo sinaan, waxaanan hormarin doonaa hay'adaha dawliga ah, waxaanan hubsan doonaa in dadka loogu adeego si daacadnimo ah iyo sinaani ku dheehan tahay. Midnimada ugu dambayn. Waxaan ilaalin doonaa midnimada iyo wadajirka dadka reer Jubbaland, anigoo dib u heshiisiin dhaba u samayn doona. Wax kasta oo wanaag ana waxaan ilaalin doonaa dastuurka, wax kasta oo wanaaga oo hadda jirana waan hormarin doonaa. Waxaanan ilaalin doonaa dastuurka dalka u yaalla, mid federaal iyo midka Jubbalandba. Waxaanan mudanayaal iyo marwooyin idinka codsan hayaa xildhibaanada sharafta leh, haddii aad aniga doorataan, in aan si dhab ah u hirgelin doono one man one vote election, oon mar dambe la isugu imaanin in codkaaga uu ku xirnaado shakhsi, uu ku xirnaado qoomiyad, community, society iyo dhammaan dadka adiga shakhsiyan kuu doora barnaamijkaagana ku qanca. Maanta waa maalin taariikhi ah. Dadka reer Jubbaland waxay ku gowracan yihiin gacantaada wixii aad ugu doorto ee aad la kaashato damiirkaaga oo xor ah. Waxaanan aad idinka codsanhayaa inaad igu sharaftaan, tixgelisaanna barnaamijkayga siyaasadeed Wakhtina aad isiisaan una hiilisaan isbeddelka dadka iyo dalkana u danaysaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wabillahi towfiiq.
Aad buu u mahadsan yahay Doctor Cabdi Xasan Xajiin oo ah musharaxii koowaad ee jeediyey khudbaddiisa. Si ayna wakhti u luminin, waxaan rabaa inaan u yeedho musharaxa labaad, Faysal Maxamed Mataan, inuu asna ku soo dhowaado stageka oo uu asna barnaamijkiisa la wadaago xildhibaanada sharafta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay inaan ku salaamo salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa guddoonka golaha baarlamaanka Jubbaland iyo labadiisa ku-xigeen, xubnaha golaha wakiilada baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland, xubnaha labada aqal ee heer federaal ee ku matala dowladda Jubbaland, musharaxiinta, bahda saxaafadda, hay-adaha amniga kala duwan ee sugaya amniga goobta doorashada iyo guud ahaan deegaanka, marti sharafta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad salaan kadib, marwo iyo mudane, waxaa sharafii ah maanta inaan hortiinna soo istaago anigoo u tartamaya xafiiska madaxtooyada dowladda Jubbaland muddo xileedka 2024 2029, hadduu Eebbe idmo. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa si kooban intaan barnaamij siyaasadeedkayga gelin taarikh nololeedkayga. Waxaan ku dhashay degmada Jamaame, gaar ahaan deegaanka Baarsanguuni, aniga iyo aabbahay. Waxaan ka bilaabay dugsiga qur-aanka ah iyo dugsiga hoose dhexe, dugsiga hoose degmada Ayl ee gobolka Nugaal 1996dii, gaar ahaan xaafadda Daawad oo loogu magac daray hoolkan quruxda badan ee aynu maanta wada joogno ama aan maanta wada fadhino. Daawad ama guud ahaan degmada Ayl waa degmo ku suntan taariikh dahabi ah oo halgan, waana bayskii ugu weynaa ee daraawiishtu deganayd, kuwaasoo uu hoggaan u ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sheekh Nuur, Sheekh Xasan Nuur. Waxaan dugsiga dhexe iyo kansare ku dhigtay degmada Garoowe, caasimadda gobolka Nugaal, gaar ahaan dugsiga dhexe ee Alwaaxa iyo dugsiga sare ee Gambool Secondary School. Waan dhammeeyey sanadkii 2006dii. Sidoo kale Gambool, si aan kuu xasuusiyo, wuxuu ahaa ninka geyiga Soomaalida ugu runsheegsan xilligiisii, waxauna ahaa halgamaad darwiish ah oo u soo khidmeeyey dalkan, si weynna ugu xarran taariikhda xorriyadda iyo gobonnimada aan maanta ku taamayno. Waxaan jaamacadda heerka koowaad ka bilaabay Osmania University, Hyderabad, India, gaar ahaan Nizam College, oo aan ka bartay cilmiga dhaqaalaha iyo siyaasadda, oo aan bilaabay July 24, 2006, kana qalin bedeshay June 2009. Waxaan sidoo kale Master of Business Administration majorkiisu yahay aan ka diyaariyey Human Resource and Marketing jaamacadda Punjab Technical University, gaar ahaan Smart ICBM College, Hyderabad, 2009 2011. Waxaan ka diyaariyey jaamacadda Kampala University School of Graduates Master of Diplomacy and International Relations, East Africa University, Garowe Campus, 21 2024. Waxa aan leeyahay 12 sano oo khibrad shaqo ah oo aan la shaqeeyey hay-ado caalami ah, kuwo maxalli ah iyo xarumo daraasaad sare oo aan anigu abuuray. Waxaan ka shaqeeyey dowladda Soomaaliya, dowladda Jubbaland iyo dowladda Puntland. Si gaaban haddaan idinku sheego shaqooyinka aan qabtay, gaar ahaan wasaaradda dastuurka, arrimaha dastuurka ee Soomaaliya, oo aan door weyn ku lahaa ka qaybgalkeeda iyo matalaadda Jubbaland ee arrimaha dastuurka iyo federaaleynta, gaar ahaan arrimaha maaliyadda iyo awood qaybsiga, fiscal federalism and power sharing, oo ugu dambeyn aan samaynay saddex xulasho oo bilow ah xilligaas. Puntland waxaan ka shaqeeyey wasaaradda cadaaladda iyo dhaqan celinta, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasaaradda haweenka iyo qoyska iyo horumarinta qoyska. Waxaana si weyn bilow ilaa dhammaad aan uga shaqeeyey arrimaha la xiriira shuruucda ganacsiga iyo warshadaha, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland, oo aan xilligaas diyaarinay shuruucda kale ah company law, commercial law, PPP policy and strategy iyo license grades. Jubbaland waxaan ka shaqeeyey wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, oo aan si gaar ah ula shaqeeyey qaybta dastuurka markii aan ku biiray wasaaradda dastuurka capacity ahaan Laguma aamini karin inay qabato howlfulin, in ay fuliso waxqabad howleed ku kacaya $7,000. Waxaanse gaarsiinay aniga iyo koox aan hogaamiyo muddo 6 bilood ah wasaaraddaas in lagu aamini karo 1,200,000 oo dollar, kadib markii aan marinay qiimaynta loogu yeero HACTA assessment oo ay nagala shaqaysay hay-adda UNDP. Waxa ayna wasaaraddaasi la shaqaysaa hadda hay-ado caalami iyo kuwo maxalli ah oo ay partner kula tahay maanta shaqo aan qabanay 6 sano ka hor, waana wasaarad fulin kartaa cadadka tiro ee aan kor ku xusay. Maxaa kalifay musharaxnimadeeda? Anigoo ah muwaadin deegaanku u dhashay, waxaan xaqiiqsaday in deegaanku uu la kulmay dibudhac weyn dhanka horumarka iyo wax soo saarka muddada ay joogtay xukuumadda uu hadda hogaamiyo Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo maanta ila bartamaya, maadaama deegaanku yahay mid Rabbi khayraad ku manaystay. Waxa aana si weyn u riixay aniga iyo koox isbeddel doon ah inuu ka dhaco deegaanka isbeddel ku yimaada si nabad ah oo xasiloon, awoodda bulshadu u wakiilatay madaxda deegaankana si nabad ah loogu wareejiyo. Aragtidayda isbeddel doonnimada ayaa ku dhisan mabaadi'da ah nabadda, xasiloonida, isu haynta bulshada, isu tanaasul iyo kulminta bulshada dhinacyada nabadda iyo dhisidda horumarka garaadka bulshada. Sida aan aniga iyo saaxiibaday aaminsannahay, marna laguma gaari karo horumar kicin colaad iyo abuurid fawdo aadan xadidi karin falgalkeeda. Marka dambe, taas oo galaafan karta naf iyo maalba. Qiimaha uu falkani ku kici karo ayaa maxsuulkeedu noqon karaa mid aad adduun iyo aakhiraba aad ka qoomamayso. In la helo isbeddel muuqda oo ka dhaca hay-adaha dawliga ah ee Jubbaland ayaa saamixi kara maanta inaad u codaysaan oo aad ila qaadataan ajandayaasheeda siyaasadeed. Fursadda hortaalla maanta golaha wakiilada baarlamaanka Jubbaland ayaa ah inay u kacaan jiho cusub oo leh yididiilo horumar iyo inay baaqi ku ahaadaan halkii ay 13 sano fadhiyeen. Xildhibaano, maanta taladu dhankiinna ayay jirtaa haddii aan idin soo koobo. Deegaanka iyo marxaladihiisa. Deegaanada Jubbaland waxaa ku baratamaya afar aragtiyood, kuwaas oo ah kuwan soo socda. Aragtida ciriiriga ah ee xagjirka, gaar ahaana Shabaab iyo inta la bahda ah, oo bannaystay sharafta iyo cirdiga muwaadinka Soomaaliga ah, kuna noqday mixnad lagu beegsado jinsiga Soomaaliga ah dunida meel walba uu ka joogo. Aragtida labaad ayaa ah hogaamiyeyaal aaminsan aragtida dowlad dhexe oo awood urursan leh, taas oo mugdi gelinaysa aragtida jiilasha koray burburkii kadib 1991-dii. Aragtida afraad ayaa ah, saddexaad ayaa ah in dowladnimadu inay tahay xero lagu xoolaysto, taasoo inta badan laga raadiyo mashaariic iyo manaasiib loo helo si aan waafaqsanayn sharciga iyo qaanuunka dalka u degan. Aragtida afraad waan anugu qayb ka ahay waa in dalkan lagu hogaamiyo dib u heshiisiin iyo isqancin wadar ogol ah, taasoo aan anigu ka mid ahay aragtida afraad hogaamiyaasha aaminsan. Waana sababta aan uga leexday saaxiibadii aanu ku midaysnayn in deegaanka isbeddel ka dhaco. Aragtidan ayaa ah mid korinaysa garaadka bulshada, kabaysa horumarka iyo nabadda, si tartiib tartiib ahna noogu soo celinaysa dunida aan ka go'annahay qaanuun ahaan, sharaf ahaan iyo dad ahaan intaba. Intaa kadib, barnaamij siyaasadeedkayga aan ku hogaamin doono Jubbaland ayaa ka kooban lix hiigsi oo aan ku shaqayn doono muddaxileedka 2024. Hiigsiga koowaad ayaa ah maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadeynta. Hiigsiga labaad ayaa ah amniga iyo horumarinta ciidanka. Hiigsiga saddexaad ayaa ah maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Hiigsiga afraad ayaa ah arrimaha bulshada, haweenka iyo dhallinyarada. Hiigsiga afraad ayaa ah cadaaladda, garsoorka, cadaaladda iyo dastuurka. Hiigsiga lixaad ayaa ah ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Haddii aan ku hormaro hiigsiga koowaad, waxaan aaminsanahay in maamul wanaaggu ka mid yahay tiirarka ugu mudan in lagu gaari karo dhammaan himilooyinka iyo qorshayaasha dowladnimada Jubbaland. Haddaba, anigoo ka faa'iidaysanaya aqoontayda, khibradayda iyo fahamkayga dowladnimo, waxaan ballan qaadayaa inaan soo dhiso golo xukumo taya leh oo fulin kara qorshayaasha waaweyn ee hortabinta leh, xaqiijinna kara himilooyinka aan hiigsanayo. Waxa aan ka shaqayn doonaa in hirgelinta iyo meelmarinta barnaamijka dimuqraadiyadda Jubbaland anigoo u maraya dastuurka iyo xeerarka arrimaha dimuqraadiyadda Jubbaland. Waxaana ballan qaadayaa in habka aan u marayo uu noqon doono mid daah furan, kalsoonida bulshadana haysta, heshiisna ay ku yihiin dhammaan saamilayda siyaasaddu.
Waxaan xaq dhowri doonaa islamarkaana aan horumarin ku samayn doonaa ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo dhammaan xeerarka dawliga, xeerarka dowladda Jubbaland oo ay bays u tahay ama gundhig u tahay maqaasidda shareecada Islaamka. Waxaan si buuxda u dhowri doonaa xuquuqda iyo xorriyaadka aasaasiga ah ee muwaadinka. Waxaan ka shaqayn doonaa dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Waxaan aaminsanahay in Jubbaland iyo Soomaaliyaba guud ahaan u guurto hannaanka doorashooyinka qof iyo cod. Waxaana aaminsanahay in hannaanka dimuqraadiyadda lagu gaari karo hannaan loo dhan yahay taladiisa. Waxaan aaminsanahay in dadka reer Jubbaland yeeshaan awoodda ay ku dooran doonaan cidda matalaysa, ha noqoto heer maamul maamulka Jubbaland ama heer dowlad federaalka. Waxaanu darsi doonaa khaladaadka ay galeen xukuumadda xilka bannaynaysa ee ay fashiliyey hayaanka dimuqraadiyadda ama hannaanka dimuqraadiyadda Jubbaland. Waa in degmooyinku si wanaagsan ugu fulin degmooyin kale golayaasha deegaanka, si aan khaladka hore loogu noqon loona helo dariiq sax ah. Talooyinka iyo daraasadaha aanu samayno ayaanu ku dhisi doonaa hannaanka doorashooyinka dalka. Arrimaha federaalka. Waxaan aaminsanahay Jubbaland inay tahay mid ka mida maamulada ugu waaweyn dalka, lehna awoodo dastuuri ah oo u madax bannaynaya dastuurkeedu, kuna shaqaysa wakaaladda shacabkeeda. Waxaan ku bogaadinayaa madaxweynaha xilka bannaynaya go'aan qaadashada uu ka sameeyey arrimaha masiiriga ah ee dowladda Jubbaland, gaar ahaan gorgortanka iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa dowladda dhexe iyo asaga oo matalaya markaa Jubbaland. Higsiga labaad, amniga iyo horumarinta ciidanka. Barnaamijka siyaasadeedkani waxa uu mudnaan gaara siinayaa amniga oo ah tiirka ugu muhiimsan dowlad dhiska iyo guud ahaan nolosha aadanaha. Jubbaland waxay leedahay shan ciidan, shan nooc oo ciidamada ah sida uu qabo dastuurka dowladda Jubbaland qodobkiisa 91aad, kuwaasoo kale ah ciidanka biliiska, ciidanka asluubta iyo xabsiyada, ciidanka sirdoonka, ciidanka daraawiishta, ciidanka ilaalada xeebaha. Dhammaantoodna qayb ka ah sugidda amniga iyo xasiloonida dalka. Waxayna Jubbaland ka mid tahay meelaha ugu amniga wanaagsan Soomaaliya dhulka ay xukunto dowladdu. Haddana waxaa maragmadoontaha inaysan gaarsiisanayn meeshii laga filayey 13 sano dowladda jirta, dowladda hadda jirta ee Jubbaland. Ciidamada daraawiishta, ciidanka daraawiishta Jubbaland waxa uu taagan yahay difaaca dadka iyo dowladnimada Jubbaland, wuxuuna qayb weyn ka yahay amniga iyo xasiloonida Jubbaland ku naalooto. Haddaba si aan kor ugu qaadno awoodda xilgudasho ee ciidamada daraawiishta Jubbaland, waxaa iga go'an inaan meel mariyo qorshe ballaaran oo lagu tayeynayo korna loogu qaadayo awoodda tababar, tayo iyo tiro ciidan ee ciidanka daraawiishta. Ciidanka booliiska iyo asluubta Jubbaland waxay leedahay ciidan booliis oo ka howlgala dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jubbaland inta xorta ah, kuwaas oo ku howlan ilaalinta nabadgelyada iyo nabadgelyada bulshada iyo ka hortagga khataraha amniga. Ciidanka sirdoonka, waxa aan dib u habeyn ku samayn doonaa ciidanka sirdoonka Jubbaland, waxaana kor u qaadi doonaa aqoontooda, xirfadooda, anigoo casriyeyn doona agabkooda. Waxa aana sidoo kale waxa aana isku xiri doonaa, korna u qaadi doonaa wada shaqaynta ka dhaxaysa laamaha dowladda, laanta sirdoonka Jubbaland iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaana furi doonaa machadka daraasaadka amniga Jubbaland si loo daboolo aqoonta amniga iyo wardoonka ciidamada Jubbaland. Waxaana si heer sare ah u howlgelinayaa dhammaan ciidanka sirdoonka Jubbaland si muddo gaaban loogu ciribtiro kooxaha argagixisada ah. Ciidanka ilaalada xeebaha, waxaan dhisi doonaa ciidanka ilaalada xeebaha, kuwaas oo sugaya amniga iyo badqabka muwaadinka ama muwaadiniinta, sida isaga oo gudanaya, isaga oo biyaha Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ahba, isaga oo gooshaya biyaha Soomaaliya kuwa caalamiga intaba. Waxa aana gacan adag ku qaban doonaa maraakiibta jariifka ee xaalufiyey baddeenna. Waxaana sidoo kale cayimi doonaa walxaha dabar go'aya ee baaqiga yar ku ah gudaha baddeenna. Hiigsiga saddexaad, waqtiga waa igu yaryahay miya? Marka hore waqtiga yaraysa. Hiigsiga saddexaad waa maaliyadda iyo horumarinta. Arrimaha maaliyadda, anigoo garowsan dhaqaale xumada baahsan ee guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka ka jira iyo xasilooni la'aanta adduunka ka soo cusboonaatay, maqnaanshaha shilin Soomaaliga ama howlgal la'aanta shilin Soomaaliga iyo siyaasad la'aanta ka jirta dhiirigelinta kobcinta dhaqaalaha dalkeenna, barnaamijkayga oo halkan halkudhigiisu yahay Han iyo Higsi, waxaan diiradda saarayaa hagaajinta xiriirka dowladda federaalka iyo Jubbaland si mashaariicda hakadku ku yimi looga wada hadlo, kor u qaadista miisaaniyadda dowladda, ku dhaqanka xeerarka miisaaniyadda iyadoo mudnaanta la siinayo kharashka si waafaqsan siyaasadda dhaqaalaha dowladda. Waxaana dhisi doonaa hay'adda dakhliga ururinta dowladda Jubbaland, Jubbaland Revenue Authority, si kor loogu qaado tayada canshuur ururinta, maamulka dakhliga iyo kororka dakhliga dowladda Jubbaland. Waxaana u samayn doonaa canshuur dhaaf ganacsada soo dhoofisa qalabka laga dhaliyo tamarta cadceedda Cadceedda ama dabaysha. Waxaana siyaasad ka soo saari doonaa lacag dhiqidda iyo maalgelinta falalka sharci darrada. Kaabayaasha dhaqaaluhu, maadaama waqtigu uu yaryahay, waa waddooyinka. Waddooyinka deegaanada ku teedsan xeebaha iyo dhulbeereedka fog iyo webiyada ma helin fursad ay adeega dawliga ah ay xaq oo ay xaqa u leeyihiin uga faa'iidaystaan. Haddaba maadaama waddooyinku yihiin marin nololeedka bulshada ayna ka qayb qaataan korarka dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha dalka iyo dadka, waxaan siyaasad ahaan ii qorshaysan inaan dib u dhis iyo dayactir ku sameeyo waddooyinka halbowlaha u ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Horumarinta garoomada Jubbaland. Garoomada Jubbaland waxa ay qayb weyn ka yihiin dhaqaalaheenna, waxa ayna soo jiitaan maalgashiga. Si loo horumariyo garoomadeenna, waxaan ballan qaadi doonaa inaan ku samayn doono casriyeyn joogto ah dekedaha. Waxaan aaminsanahay in kobaca dhaqaalaha uu ku xiran yahay adeegga dekedaha uu dal leeyahay. Sidaas darteedna waxaan ballan qaadayaa inaan si joogto ah u horumariyo baahiyaha dekedaha, fududeeyo howlaha shaqo ee ay ganacsatada Soomaaliya u hayso si adeegga dekedaha loo horumariyo lagana dhigo dekedo soo jiita ganacsi iyo maalgashi caalami. Xoolaha, waxa aan barnaamij siyaasadeedkayga wuxuu uu taabagelinayaa kor u qaadista dhiirigelinta dhoofka xoolaha, iyadoo la raadinayo suuqyo cusub, korna qaadisna lagu samaynayo daweynta xoolaha si looga hortago cudurrada faafa iyo kuwa halista ku ah nolosha xoolaha deegaanada Jubbaland. Waan soo yaryaraynayaa, kama gaaro. Beeraha Jubbaland waxay leedahay dhul u diyaarsan beeraha dhanka tayada ciidda iyo biyaha, laakiin kama ayn faa'iidaysano. Saas awgeed xukuumaddaydu waxay xoogga saari doontaa kor u qaadista dalagyada ka soo go'a beeraheena, annagoo hirgelin doona taageeridda beeraleyda Jubbaland dhanka beeritaanka, maamulidda iyo suuqgeynta dalagyada. Samaynta qorshe lagu taageerayo dalagyada Jubbaland caanka ku tahay. Kalluumaysiga, Jubbaland waxay leedahay xeebta, waxa ayna xuduud dhuleed la leedahay mid waxayna xuduud dhuleed iyo mid badeed la leedahay laba dal oo aan darisnahay, waana yar tahay ka faa'iidaysiga baddaa. Sidaa awgeed waxaan samayn doonaa qorshe dowladda iyo ganacsatadu isu kaashanayaan oo lagu samayn doono shirkado ganacsi oo soo saara kalluunka kuna warshadeeya dalka gudihiisa. Macaadinta, si aan uga faa'iidaysanno macaadinta dalkeenna ku jirta, waxaan dhiirigelin doonaa abuuridda jawi maalgashi iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa macdanteenna, aniga oo qaadaya tallaabooyinkan soo socda. Waxaan qabanayaa shirweyne guud oo ay ka soo qaybgalayaan ganacsatada caalamka si aan u helo maalgashi ku saabsan macdanta iyo khayraadka dalkeenna. Waa dhaqsanaya. Okay. Waxaan sidoo kale samaynayaa siyaasad gaar u ah maalgashiga macdanta dalka, anigoo hortabinta siin doona maalgashiga Soomaalida. Waxaana dib u dhis ku samaynayaa hay'adaha dowladda ee ka shaqeeya arrimahaas. Dalxiiska waan ka boodi doonaa. Qorshahayga afraad, arrimaha bulshada iyo bulshada, haweenka iyo dhallinyarada. Waxaa naga go'an inaanu reer Jubbaland aan loo sameeyo taageero lixaad leh oo kor u qaadaysa tayadooda iyo kartidooda ay dalka iyo dadka wax uga qaban lahaayeen, si ay u xaqiijiyaan inay kor u qaadaan isbeddel la taaban karo. Horumarinta adeegga waxbarashada, waxa aan mudnaan gaar ah siinayaa horumarinta adeegyada waxbarashada sida waxbarashada. Waxa aan u ballan qaadayaa bulshada reer Jubbaland in waxbarashada Jubbaland ay noqoto tacliin casri ah oo waafaqsan halbeegga waxbarashada caalamiga ah. Horumarinta caafimaadka, waxaan gaarsiin doonaa inay caafimaadku uu noqdo halbeeg leh universal health coverage. Maadaama waqtiga ugu yaryahay, waan soo gaagaabinaya, raallihayga ah saaxiibkay Axmed. Dadka baahiyaha gaarka qaba, sida la wada og yahay, waxaa jira dad badan oo reer Jubbaland ah oo leh baahiyaha gaarka, sida ku cad daraasaad la sameeyey. Horumarinta biyaha, aad buu mahadsantahay. Biyuhu waa xuquuq qof kasta oo muwaadin ah uu xaq u leeyahay inuu helo biyo nadiif ah oo ku filan, dabooli kara baahihiisa. Haddaba waxaan ballan qaadayaa, waxaan samayn doonaa xeerka tashiilinta biyaha, sicir goynta biyaha, ka ilaalinta wasakhowga biyaha. Horumarinta warbaahinta, waxaan ogsoonnahay in saxaafadda Jubbaland ay qayb ka qaadato kaalin mug leh si loo horumariyo waxqabadka dowladda, iyagoo mar kasta ka qaata kaalin firfircoon howlaha dowladnimada Jubbaland. Anigoo jecel in saxaafadda Jubbaland ay noqoto saxaafad ku dhisan akhlaaq, ilaalinta amniga iyo danaha reer Jubbaland, waxaan ballan qaadayaa inaan samayn doono, waxaan gebi ahaanba meel adag ka istaagi doonaa tacdiyada loo geysto saxafiyiinta iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo. Shanaad waa garsoorka, cadaaladda iyo dastuurka. Waa soo gaabin doonaa, Axmedow. Nidaamka cadaaladda Jubbaland waxaa ku jira habacsanaan aad u baahsan iyo godololooyin badan oo ay bulshada reer Jubbaland ka qabaan.
Ay bulshada reer Jubbaland ka qabaan habka adeega cadaaladda iyo maamulada hay'adaha dowladda ee qaabilsan korjoogteynta cadaaladda iyo hagista siyaasadda ayaan hoos u dhac u yimid sanadihii u dambeeyey, iyadoo aysan jirin cadaalad loo siman yahay laguna dhaqmin dastuurka iyo qawaaniinta Jubbaland. Dib u habeynta dastuurka iyo shuruucda dalka, in aan ilaalin doono ku dhaqmid kuna dhaqmi doono meelna marin doono dastuurka Jubbaland ee dadka reer Jubbaland ay ku heshiiyeen. Waxaana ku ilaalin doonaa in dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda ay ku dhaqmaan shareecada Islaamka, dastuurka iyo xeerar kale ee Jubbaland u yaalla. Waxaana dhammaystiri doonaa xeerarka qabyada ka ah dastuurka kaabaya iswaafajinta dastuurka Jubbaland iyo kan federaalka ayaan ka shaqayn doonaa. Dhaqan celinta xabsiyada, hiigsiga lixaad oo ugu dambeeya. War baasha miyaa nalka damiyey? AC-ga miyaa laga damiyey meesha? Xabsiyada gudaha ee Jubbaland waa kuwo ciriiri ah oo maxaabiista hadda joogta aan ku filnayn marka la eego xaddiga maxbuus ay qaadi karaan. Waa mahadsantihiin. Xaddiga maxbuus ay qaadi karaan loomana samayn fursado lagu kobcinayo xirfadooda. Haddaba waxaan qaadanayaa tallaabooyinkan soo socda: inaan ballaarino dayactirka lagu sameeyo xabsiyada hadda jira, iyada oo cadaaladda iyo ilaalinta xuquuqda maxaabiista. Waxaana dhammaystiri doonaa baahiyaha gaarka iyo midda guud ee maxaabiista. Waxaana fursad sii doonaa maxaabiistu inay xirfado iyo waxbarasho helaan inta ay gudanayaan, inta ay ku jiraan wakhtigooda xabsiga gudaha. Higsiga lixaad waa ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Sida aan wada ognahay, deegaanku waxa uu ku tiirsan yahay xoolaha oo ah lafdhabarta dhaqaale ee bulshada Jubbaland, taas oo qayb weyn ka qaadata shaqaalaysiinta iyo wax soo saarka guud ee dalka, GDP-ga. Balse maanta xaaladda deegaankeenu waxa uu marayaa meel halis ah oo u baahan waxqabad. Inta in la taaban karo oo arrin degdeg ah. Dhibaatooyinka deegaankeenna haysta waxaa ka mid ah ficilada guracan ee aynu u geysano oo ay ka mid yihiin xaalufinta dhirta sida dhuxusha iyo xaabada, fiditaanka deegaamaynta iyo dhuldaaqsimeedka tuulooyinka sii badanaya, ugaarsiga iyo laynta duurjoogta, fiditaanka geedka garanwaaga ah, maarayn la'aanta qashinka iyo fulin la'aanta xeerarka iyo shuruucda ilaalinta deegaanka. Deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Dhibaatooyinkaani waxa ay ka dhigeen deegaanka mid aan la qabsan karin ama aan ka soo kaban karin khataraha dabiiciga ah ee isbeddelka cimilada sida abaaraha, daadadka iyo duufaanada. Waxaana ka dhashay carro guurka deegaanka sida boholaha, saxarowga deegaanka, dabargo'a dhirta iyo duurjoogta, wax soo saarka xoolaha iyo wax soo saarka xoolaha oo hoos u dhacay. Ka faa'iidaysiga tamarta iyo in dib loo cusboonaysiin karo. Dalkeenna waxa uu Alla ku minaystay tamar dabiici ah oo ay ka mid tahay qorraxdu. Waxaana haysanaa qorrax joogta 12 saac maalintii 12-ka bilood ee sanad kasta. Waxaana haysanaa dabayl laga dhalin karo koronto ku filan dalkeenna oo dhan. Sidoo kalena macaadinta kale ee dalkeenna ceegaagta oo leh shidaalka, dhagaxa, ciidda iyo wax iyo intii la mid ah ayaan la soo koobi karin, kuwaas oo laga samayn karo shaqo abuur, dhaqaale, waxbarasho. Aad aad buuna uga baahi qabaa dadkeennu. Waxaa iga go'an inaan ka shaqeeyo sidii aan uga faa'iidaysan lahayn, innagoo siin doono mudnaanta hadba sidii aan uga faa'iidaysan karno, anigoo eegaya dhaqaalaheenna iyo saamaynta kale ee ay yeelan karaan bulshadeenna. Aniga oo ka duulaya arrimahaas, waxaan xaqiijinayaa nidaamka cadaaladda Jubbaland. Waxaan xaqiijinayaa waxaan dejin doonaa qorshe lagu samaynayo sida looga faa'iidaysan karo tamarta cadceedda iyo dabaysha, gobollada sida ay ugu kala habboon yihiin iyo sida loogu kala baahi badan yahay. Waxaana hirgelinayaa qorshe lagu yaraynayo isticmaalka shidaalka korontooyinka magaalada, iyadoo la xoojinayo isticmaalka tamarta dabaysha, cadceedda. Waxaana abuurayaa jawi maalgashi, taageerana waxaan siinayaa ganacsada ka shaqaysa isticmaalka cadceedda. Fariintayda waan dhameeyey qorshayaasheedii higsiga ee lixda ahaa. Hal fariinoo dhallinyarada aan u daray iyo hal codsi ah oo dhanka doorashada aan gudbisanayaa. Ha iga ahaado raalli saaxiibkay Axmed iyo guddiguba. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada Soomaaliyeed u sheego in aysan ahayn nidaamka dawliga ah ama siyaasaddu aysan ahayn ama aysan ku dhisnayn caburin, cagajuglayn, xoog iyo in dagaal wax lagu raadiyo. Waxaan aaminsannahay jiilka dalka hadda isku haysta inuu yahay jiil innaga aan wakhtigeenna ahayn. Waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada reer Jubbaland, gaar ahaan dhallinyarada reer Kismaayo, inay ka qayb qaataan nabadda iyo xasilloonida Ay ilaaliyaan wadajirka bulsho, ayna ka shaqeeyaan bulshadu inay wada jirto, kana hortagaan ficilada guracan ee abaabulka dhanka khaldan loo wado. Waxaan jeclahay codsigayga inaan baarlamaanka u gudbiyo. Baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland waxa aan ognahay inuu yahay baarlamaan ku yimi hab sharci ah oo ka duwan habkii 2019 oo beeluhu ay xusheen kursi kasta hal qof. Waxaan aaminsanahay maanta inaad u hiilin kartaan isbeddel, aanna beddeli doonno walaalkeen Axmed Maxamed Islaam oo shaqo adag ka soo qabtay dowladda Jubbaland. Waa muhiim inaad u hiilisaan isbeddelka. Waad mahadsantihiin sidaad ii dhegaysateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuxuu ahaa musharax Faysal Maxamed Mataan. 10 daqiiqaana ugu talagalay, laakiin wuu yaraha dheeraystay. Horaan usii soconaynaa. Waxaan rabnaa inaan u yeedho Abubakar Cabdi Xasan, asna si uga soo jeeday kelmaddiisa ku aadan siyaasaddiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Intaa kadib, mudane ali marweyn, marti sharafta qiimaha badan ee halkan iskugu yimaaday dhammaan, waxaan idinku salaamayaa qof walba mansabkii uu halkan ku joogo. Ugu horrayn, waxay mahad oo dhan u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala ee na siiyey fursad aan ku kala xulanno, fursaddaasi oon maanta iskugu nimaana halkan si aan u kala xulanno dadkiina hoggaamin lahaa mustaqbalka 5ta sano oo soo socda. Marka labaad, mahad gaara waxay u sugnaatay guddiga doorashooyinka ee howl adag soo qabtay, salaadiintii, in nabadoonnadii soo xulay baarlamaankan sharafta leh horteenna fadhiya maanta, iyo guddiga baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka, sidoo kale shacabka dhammaan reer Jubbaland. Waxaa kale oo mahad qaas ah iyagana u diray gaar ah ciidamada amniga ee kala duwan ee Jubbaland ee inoo suurto geliyey in halkaan iskugu nimaano annagoo nabad qabno. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka reer Jubbaland. Magacaygu waa Abubakar Cabdi Xasan. Waxaan ka mid ahay dadka u dhashay Jubbaland ee leh hiigsi ay ku hoggaamiyaan ummaddooda. Waxbarashadaydu heerka asaasiga waxaan ka bilaabay xarunta dhalinta kacaanka degmada, xarunta dhalinta kacaanka Soomaaliyeed ee degmada Jilib. Magacaasi waxaa laga yaabaa dad badan inayn aqoon. Waa iskuulladii waagi kacaanka dowladda sida qaaska ah ay u haysay ilaa barbaarinta carruurta ilaa iyo heer jaamacadeed, sida degmada Jilib, Luglaawe, Ceel Jaalle. Aniga waxaa nasiib u yeeshay dadkii halkaasi ka soo bilaabay xilligaas waqti hore, inkastoon aad u yaraa. Haddee waxyaabihii nagula soo barbaariyey ee wax hadda ubadkeena aan ku kala barbaarinayna xoogaa waxbay ku kala duwanaayeen. Annaga hadda qabyaalad iyo qabiil iyo xaggaasaa ka duwan iyo balaaya nagula soo barbaar, lakiin annaga wixii nagu soo barbaariyey waxay ka mid ahayd midnaan, wax wada lahaasho, wax wada qabsi, dalka hal xoogsada, annaga inaan cidna u baahnayn noola baahdo, waxyaabahaasaa ka mid ahaa. Mararka qaarkood waxaan is idhahdaa waxyaabihii nagula bari jiray markaan soo xasuusto waxyaabaha niyaddayda ka go'in ayaa jiro oon mar walba isleeyahay ubadka annaga hadda aan dhalnay iyo kuwa annaga hore waxay ku kala duwanayeen. Haddii aad raalli hataan, waxaa jirtaa waxyar hees ama wix la dhihi jiray carruurta nagula soo barbaarin jira. Waxaa ka mid ahayd: xisbiga hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed, hugunka himiladiisu waaye halla helo bulsho ishaysato, hanuunsanoo hantada sinaan, cadaalad haysato, hanata aayaheeda. Hadafkeennu wuxuu yahay darka horumarkiisiyo in la helo hodannimo. Hanti wadaagu hergelinaya, gumaysigu huruufaya, horusocodka doonigu laalmaalaya.
Ma ku sii darnaa wax kuwa kale mise intaasa u daynaa? Marka way badan yihiin waxyaabihii heesihii SYL, dadkii maaragtay dhallinyaradii soo qabtay dalkii xornimada noo horseeday. Ya annaga marka waxaa weeyaan waxaasi example inaan tusaale u qaadano unbaa muhiima. Tusaalahaas isaga waxyaabihii qaldana lagu soco, waxyaabihii khalad oo ummaddaasi hore soo suubeyna khaladyadii lagu saxo, si hadda waxay jooga aan uga shaqo uga qabanno, u hagaajino mustaqbalkeena soo socda. Marka waxbarashadayda qaybtii waxbarashada inteeda kale heerka labaad ee jaamacadda waxaan ku soo qaatay dalka dibaddiisa. Waxaan ku takhasusay cilmiga maamulka iyo maaraynta dhaqaalaha. Walaalayaal, mudane marweyn, Jubbaland waxay soo martay marxalado, duruufo iyo caqabado kala gedisan, kuwaasi oonan dhammaantood adkaysi u soo yeelannay. Waan hubaa haddii aanu gacmaha isqabsanno inaan dhidibada u taagi karayno Jubbaland awood leh, dadkeeduna midaysan yahay, lehna mustaqbal ifaaya. Si arrimahaasi, mudane marweyne, si yididiilooyinkaasi looga midho dhaliyo, waxaan u baahannahay tiirarkan soo socda. Tiirka koowaad waa midnimo iyo nabadgelyo. Walaalayaal, aasaaska nolosheennu iyo halka aan hiigsanayno raalli ahaanshaha Rabbi ka sokow waxay ku xidhan tahay midnimadeenna. Sidaa awgeed, sidaan wada ognahay, muddo dheer waxaa ummaddeenna kala qaybiyey oo midnimadeeda dhantaalay colaad, qabyaalad iyo kala duwanaansho siyaasadeed oo wiiqay awooddeenna. Hadda waxaa la joogaa xilligii aan ka bogsan lahayn nabarradii hore inoo gaaray, dhayi lahaynna kuwa hadda jira oo u midoobi lahayn si aan u helno bulsho mid ah oo ujeeddo midaysan leh, ujeeddadaasi oo ah in aan helno Jubbaland nabad iyo barwaaqo ah. Shakhsiyan waxaan aaminsanahay awoodda wada hadalka iyo dib u heshiisiinta. Sidaa awgeed, haddii aad ii doorataan xilkaani, waxaan si hagar la'aanna uga shaqayn doonaa nabadaynta dhammaan gobollada, degmooyinka iyo beelaha ehelka ee wada leh Jubbaland. Muwaadin kasta oo reer Jubbaland ah wuxuu mudan yahay in uu nabad ku naaloodo. Haddii aad isiisaan fursaddan, fursad aan ku hoggaamiyo dadkeenna, in sha Allahu tacaala waxaan ka dhammayn doonaa arrimahaasi oo dhan. Tiirka labaad, amniga iyo cadaaladda. Amniga, xasiloonida iyo cadaaladda waa tiirar muhiim u ah horumarka ummad kasta, waana laba tiir oo isku sidkan. Haddii aysan cadaalad jirin, ma jiri karo amni, sidoo kalena amni la'aan cadaalad ma jiri karto. Waxaanan marna la xaqiri karin man laa yashkuru annaasa laa yashkuru Allah. Dowladda Jubbaland wax horumar la taaban karo in ay ka gaartay amniga iyo cadaaladda inta badan deegaanada Jubbaland, balse wax badan baa dhiman oo ay tahay in laga shaqeeyo dhanka cadaaladdii hadday ahaan lahayd garsoorka iyo saami qaybsiga. Sidaa awgeed, haddii aad igu aamintaan masiirka ummaddan reer Jubbaland, waxaan ballanqaadayaa, hadduu Alla idmo, in aan xoojin doono isku xirka iyo wada shaqaynta laamaha ammaanka, taageeridda laamaha sharci dejinta, tayeynta garsoonka iyo weliba in dowladda dhexe oo Soomaaliya aan kala shaqayn doono wax kasta oo dan u ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland. Innaga oo kaashanayno shacabkeenna, ciidamadeenna iyo saaxiibbada kale ee naga taageera dhanka dowlad dhiska, waxaan awooddayda saari doonaa insha Allah sidii aan u yeelan lahayn sirdoon xooggan, ciidamo leh tababar wanaagsan, isla markaana khibrad u leh isticmaalka tiknoolajiyadda casriga ee dhanka ammaanka, si aan u hubinno xasiloonida iyo kala dambaynta iyo nabadgelyada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Sidoo kale waxaan xoogga saari doonaa insha Allahu tacaala ka shaqaynta cadaaladda, innagoo xoogga saari doona weli xoojinta iyo tayeynta adeegga garsoorka, sidoo kalena ilaalin doona nidaamka wax wada lahaanshaha, allana uga cabsin doona u kala dabqaadidda ummaddan reer Jubbaland ama ummadda Soomaaliyeed dhammaan ee muddo dheer kala irdhaysnaa. Tiirka saddexaad, horumarinta kaabayaasha dhaqaale.
Dhulkan baaxadda weyn ee Jubbaland, ee dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuu Ilaahay ku manaystay oo qani ku yahay khayraadka kala gedisan sida beeraha, xoolaha nool oo ah lafdhabarta nolosheenna, kalluunka iyo tamarta dabiiciga. Balse muddo dheer waxaan ka gaabaynay in aan ka faa'iidaysano nimcooyinkaasi ceegaagan dhulkeenna. Sidaa awgeed, haddii aad igu aamintaan hoggaanka ummadda reer Jubbaland, walaalayaal, waxaan ka shaqayn doonaa sidii aan u abuuri lahaa ganacsi bulaala oo da'yarta ay ka helaan shaqo abuur wax ku ool ah, isla markaana ganacsatadeennu hormuud ka noqon karaan hal abuur ganacsi oo manfac u leh ummaddan reer Jubbaland iyo dhammaan guud ahaan Soomaaliya. Hadduu Alla idmo, waxaan awooddayda iskugu geeni doonaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida dhismayaasha dekedaha, waddooyinka, gagooyinka diyaaradaha iyo buundooyinka. Nimcooyinkaasi Ilaahay una siiyo oo sida webiyada iyo badda kama faa'iidaysanno, balse dhib bayba nagu yihiinba. Mararka qaarkood buundooyinkii wada go'ay, ilaa hadda waxaad arkaysaa in dadkii deegaanka wada deganaa aynu isu gudbi karin. Waxyaabaha haddii aan awood u helay insha Allahu tacala aan ka bilaabi doona ayaa ka mid ah sida naga faa'iidaysan lahayn waxna uga soo saari lahayn. Tiirka afraad, horumarinta adeegga bulshada sida tacliinta, caafimaadka iyo biyaha. Walaalayaal, waxbarashada ubadkeenna waxay udub dhexaad u tahay mustaqbalka ummaddeenna. Waxaa khasab nagu ah in canug kasta uu helo waxbarasho tayo leh, laga soo bilaabo heerka ugu hooseeya ilaa iyo heerka ugu sarreeya ee waxbarashada. Haddaba haddii aad ii igmataan xilkaani, waxaan ka shaqayn doonaa sidii loo tayayn lahaa waxbarashadeenna, loo tababari lahaa macallimiinteenna, isla markaana sare loogu qaadi lahaa tayada agabka iyo farsamada gacanta ee ay tahay in ay carruurteennu ku dhistaan mustaqbal wanaagsan. Xildhibaanada sharafta leh, xukuumaddaydu waxay hortabin u ahaan doontaa helid adeeg caafimaad oo dhammaystiran, annaga oo mudnaanta siin doona caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Sidoo kale waxaan ahmiyad dheeraad ah siini doonaa insha Allah gaarsiinta biyo nadiif ah dhammaan deegaanada Jubbaland. Tiirka shanaad waa isla xisaabtan iyo maamul wanaag. Walaalayaal, sida caadiga ah, nidaamka dawliga ahi waa in uu noqdaa mid hufan oo daacadnimo si ku dheehan tahay ugu adeego dhammaan ummadda oo dhan. Haddii aad ii doorataan in aan Jubbaland hoggaamiyo, maamulkaygu wuxuu noqon doonaa mid hufan oo ku dhisan isla xisaabtan iyo maamul wanaag. Waxaan xididada u siibi doonaa musuqa heer kasta uu gaarsiisan yahay. Waxaan xaqiijin doonaa khayraadka dhulkeenna iyo kaalmada caalamiga ayaan helnaa inaan uga faa'iideyno dhammaan reer Jubbaland. Waxaan tixgelin dheeraad ah siini doonaa insha Allah aragtida, rabitaanka iyo rabitaanka shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan hooyooyinka, dhallinyarada, cuqaasha iyo inta kale ee ka talinayso tanaha iyo aayaha Jubbaland. Baaq. Mudane Ali Marweyn, jidka ina sugaaya ma aha mid sahlan. Waxaan wajihi doonaa caqabado iyo falcelin badan, hase yeeshee waxaan ku kalsoonahay awoodda shacabkeenna. Dhammaanteen waxaan awoodnaa in aan ka gudubno caqabadaha inaga horgudban. Waa in aan gacmaha isqabsannaa si aan isu kaashannaa sidii aan u heli lahayn Jubbaland midaysan oo barwaaqo ah. Waa in aan ka shaqaynaa in Jubbaland ay noqoto mid dadkeedu nabad ku wada nool yahay, hormuudna u ah dhammaan maamul goboleedyada kale ee dalka. Waa inaan ogaannaa in siyaasaddu iyo kala aragti duwanaanshadeenna aysan inoo horseedin isqaqabsi iyo colaad, balse taa beddelkeedu aan ka shaqayno in doorashadani hadda aan sugayno lagu kala calaf qaato, ciddii guulaysata ay ummadda u shaqayso, ciddii laga guulaystana ay la shaqayso kuwii guulaystay, si dhammaanteen u wada guulaysanno. Haddaba waxaan idinka codsanayaa taageeradiinna, codkiinna iyo kalsoonidiinna. Walaalayaal, haddii aan iskaashanno, Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliba waxaan ka dhigi karnaa waddan leh mustaqbal ifaaya oo dadkiisuna tashaday.
Taa waxaan ku gaari karnaa oo keliya midnimo, iskaashi, wadajir iyo inaad codkiinna iigu hilisaan si aan anigana ugu hiliyo ummadda reer Jubbaland. Waad mahadsantihiin. Ballanteennu waa Tubsan iyo Talafiya.
Kaasina wuxuu ahaa musharax Abubakar Cabdi Xasan. Insha Allahu salaad duhur ka hor baan ka bixi doonaa, marka wax yar noo dulqaata. Anigaa qiirooda damca laftayga inaan isku diro ragga musharaxiinta oon deedna aan halka khudbad fiican ka jeediyo, laakiin fursadda ima ogolo oo laima dhaarinin mana aan u diyaarsanin. Marka waxaan rabaa inaan hore usii soconno. Waxaan u yeedhayaa musharaxa afraad, musharax Axmed Maxamed Islaam, inuu asagana khudbaddiisa halkan ka soo jeediyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Mudane guddoomiye, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, dhammaan xubnaha kale, heer wasiir iyo shacab, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, dhallinyarada, saxaafadda, qof walba maqaamku leeyahay baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta soo istaago hortiinna anigoo aan hadda wax badan ka sheekaynaynin oo dee in badan xoogaal aan isu soo ahayn. Waxa maanta aan u soo istaagayna ay ahayd raadka aan ka soo shaqaynayey ee hadda muddadii aan soo joognay aan ka wada shaqaynaynay dhammaystirkiisa iyo inaan gaadhsiinno meel dadku ay isku soo wada gaadhi karaan sababteeda inaan isu soo sharaxay. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan ognahay in xoogaal u nahay gobolkan Jubbaland ama statekani wuxuu ka duwan yahay deegaanada kale ee Soomaalida ama stateyada kale ee dhisan, taasoo dhinacyo badan. Waa midda koowaadee, iyadoo uu yahay deegaan Soomaalidoo dhan ay degan tahay oo ka kooban mujtamaca Soomaaliyeed. Markii hadda ama 4.5 ha lagu qaybiyo ama sidii la doono ha la yidhahdo, deegaan ay wada degan yihiin, aad garan kartaan markaa culayska siyaasadeed iyo amni iyo faragelinta badanee lagu samayn kara iyo saamaynta yeelan karayso. Taasaa waxay u baahan tahay mar walba isku wadista dadkaas marka deegaankan la isku wadaay inay tahay in Soomaali isku wadisteedu ay sahlanaanayso oo intii Soomaali looga baahnaa ay kulligeed soo gelayso. Sababtaas sidaa daraaddeed ba waxaa asala isku wadista, midnimada, wadajirka in laga shaqeeyo oo qof waliba uu dadaalkiisa ku bixiyo, gobolkaana ay noqoto qof waliba wax la wada leeyahay inuu arko, aan cid gooniya iyo qof gooni u sheegan karaa uuna jiro. Haddii aan u galo ajandaha aan leeyahay, mudana guddoomiye, waxa ugu muhiimsan ee aan siinayno priority-ga ama awlawiyaadka waxaa asalka ah arrinta amniga. Amnigu waa waxa ugu muhiimsan ee deegaanka iyo dadkaba waxtar u ah, sababtoo waxaan ognahay deegaankan aan ku noolnahay waa bayska ama saldhigga Shabaabka ee ay ku leeyihiin Soomaaliya. Waxaa lagu tilmaamaa maska madaxiisu inuu deegaankan yaallo, iyadoo ay sababtu tahay laba xaalo: arrinta juqraafiga oo caawinaysa geographically oy caawinayso inay bases u noqoto, iyo arrinta Soomaalida wada degan ee shacabka ah iyo qabaa'ilka kala degan laftirkeeda oo dhinac kale ka caawinaysa. Geographically waad ogtihiin oo dhulkani waa dhulka uu maro webiga Soomaaliya ugu dheer ee biyihiisu ayna gu'in iyo kaymaha ugu waaweyn ee aan marnaba qofkii ama dhuumanaya ama duur gelaya ama ka shaqaynaya ay u saamixi karayso. Waa dhul duurkiisu ku badnaa, ugaadha iyo wax walbana ay ku badnaayeen, taasoo markaa u saamaxaysa qofka jabhadka ah ama duur ku jiraay inay noqoto dhulkaasi dhulka keliya ee uu ku dhuuman karo ama uu ku noolaan karo ama uu ka shaqayn karayo. Laba xaalo uu qofka jabhadkii daydayaa markuu geographically daydaynaya meeluhu ku noolaan karo.
Waa dhulka hadda innagu aan ku noolnahay oo kale iyo dhul buuraley ah oo highlands oo iyada lafteedu markaa ay leedahay sida cadowga loogu fuuliyo, sida looga soo degiya iska adkaanayso. Labadaasaa sababaysa. Mid waa middaas oo jughraphically sababta uu yahay. Qaybta labaadna waa midda wada deganaanshaha Soomaalidu ay ka kooban tahay, oo taas dhaqanka ay leeyihiin ay tahay cadowga Shabaabku. Waxaa la odhan jiray markii hadda waxaan aad u garanaynaa markii taariikhda laga sheekaynayo xilliyadii gumaysigu uu jiray ee wixii sagaashan ka horreeyey, lixdamaadkii intii ka horreysay, waxaa la odhan jiray falsafada gumaysigu waxay tahay waxaa la yidhahaa qayb iyo xukun, divide and rule. Macnaha taa looga jeeda waxay tahay in mujtamaca la yska hor keeno, la isku diro si aad ugu dhex noolaato. Taa laftirkeedu markaa waxyaalaha uga faa'idaysta waxaa ka mid a iyagoo hal qoys hadduu degan yahay meel, hal qoys bugto wax la iskuma diri karayo, laakiin mujtamacan faraha badan fursad buu siinayaa in la isku daro. Sidaa daraaddeed waxa ugu muhiimsan waxay tahay inaan xoojinno ciidamada iyo la dagaalanka iyo xoreynta Shabaabka, in deegaanada laga xoreeyo. Waxaan su'aal leh, muddo badan baan hadda ka soo shaqaynaynay, culays badan baana soo fuulay. Waxaan inta badan u tiiriyaa inta annagu aan bedel juhdi aan bixinaynay een wax badan isku dayaynay inaanan mar walba dowladda dhexe ka helin wixii aan uga baahnay, laakiin annagu aan isku daynay inaan ka shaqayno wixii amniga aan ka qaban karayno, iyadoo ay ugu horeyso diyaargarowga ciidan in la helo diyaarsan oo tayo leh. Waxaan hadda muddadii u dambeysay aada ugu mashquulsanayn oo aan hadda rabnaa inaan sii labanlaabno tirada ciidanka, inaan badinno tayeyntooda, inaan badinno, inaan u helo qalabkooda iyo dhaqaalahooda, mushaharkooda joogtada, oo askariga labada caloolood ee uu leeyahay labadaba aan isku dayno in wax laga qabto, ama ta qoriga ha noqoto ama ta isaga noloshiisa ha noqotee. Taasina haddii aan isku filaansho gaadhno oo aan annagu ka kaaftoonno oo aan ciidan xoog la dhisanno, aan kari karayno markaa inaan samayn karno tallaabooyinka aan doonno aan qaadi karayno. Iyadana ay tahay hadda wixii wakhtiyada ugu dambaysana aan mashquul ku ahayn, haddana aan rajaynayo inaan arrintaas howlgalkana isku tashanno, barnaamijka ciidankana aan tallaabooyin cadcad doonayno inaan ka qaadno, annagoo marka ugu horreysa bannaynayna baldhabarka aan leenahay, oo ha noqoto inaan deegaanada gudaha hadda xortaha isu furfurro oo aan deegaanada dib isugu furno, kabacdina aan u soo jeesanno culayska marba istaraatiijiyan meesha ay naga gaadhayso inaan deegaanada Shabaabka gacantiisa ku jira ee webiga ku teedsan ee maska madaxiisu yaallo oo caasimaddii ay kow ka tahay inaan isku dayno sida ugu dhaqsaha badan muddo aan sanad ka badnayn ama sanad iyo badh inaan isku dayno deegaanadaas inaan ku tagno, iyadoo aanan marna ka quusanaynin, ama dowlad Soomaaliyeed ha noqoto ama cid kastoo naga caawinaysa saaxiibada kale ha noqoto, inaan wixii weydiisano, laakiin isku tashi aan samaynayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii aan ciidankana kordhinno, tayadiisana aan kordhinno, waxaan is leeyahay hawshaasi sida aan haddaba tallaabooyinkan qaadayno aan u samaynayno inaan tallaabooyinkaas aan qaadayno. Haddii amniga gudahana ay noqoto markaa inaan iyadana ciidamada loogu talagalay ay shaqeeyaan oo ay noqoto system dowladnimo, haddaan boolis jirin iyo sirdoon iyo dad ka dhex shaqa, waayo hadda sirdoonku wuxuu muhiim ku noqday waxa xogta aan kala raadinayno ama aan kula dagaalamayno waa niman Shabaab la yidhaahdo. Haddaadan xogtooda markaa mar walba la soconina, wax ka qabashada amniga wax badan baa hallaabaya. Marka in ciidamada ka shaqaynaya magaalooyinka marka laga soo tago kuwa xoreynta ku jira, ama ha noqoto Daraawiishta ama ha noqoto ciidamada kale soo raaci karayeen, inaan xoojinno kuwa gudaha ka shaqaynaya si aan xogta u helo, si aan amniga qofka loo sugo, si ay u helaan shacabku damaanad inay ku noolaan karaan meelaha ay ku nool yihiin si xora. Waxaa guul noo ah Jubbaland kama mid aha meelaha ay beeluhu hubaysan yihiin, oo ma jiraan beelo hubaysan oo hub badan haysta oo iyagu amniga dhib ku keeni karaya. Laakiin haddii dadka mar walba siyaasad iyo si kale aan lagu kala qaybinin, tallaabooyinka hore loo wadi karaa. Dhibka ugu badan laakiin waxa weeye marka qof siyaasiya ama qof danaysanaya uu siyaalo kale usoo dhexgalo, way iska fududaanaysaa in saameyn lagu yeesho. Marka taana in laga taxadaro, dadka laga wacyigeliyo, arrinta amniga gudahana ay noqoto waxaa muhiimadda noo leh ee aan rabno inaan hadda xoojinno oo aan sii laban laabno. Xasiloonida siyaasadeed iyo wadajirka ummadda reer Jubbaland. Waxyaalaha iigu muhiimsan waxaa kow ka ah ummadda reer Jubbaland, sidaan hore u sheegayey oo dadkaa kala duwana, inay helaan xasilooni siyaasadeed.
In wadajirkoodu iyo iskuduubnidoodu ay jirto, inaynan noqonin maanta Axmed baa berri shalay joogay, hadduu maanta ka taga maxay ku dambaynaysaa, ay noqoto raad la yaqaano oo maanta qofka ani iga dambeeyaay aan garanayna sida ay ku soconayso, sida istaraatiijiyada uu qaadanayo, dadkana aan khilaaf iyo muran keenayninoo dadkan isku wadistiisu ay macnaha ugu badan ii samaynayso. Isku wadista bulshadan kala duwan waa isku mid Soomaalidu, laakiin nooca qabiilkan hadda laynagu qaybiyey ku kala waxaysan in laga shaqeeyo xasilooni siyaasadeed oo aan mar walba dhibaato iyo buuq laga samaynaynin, iyo wada noolaanshaha ummadda iyo mustaqbalka gobolkan isuu ku socon lahaa inay muhiimad noo tahay. Taas waxaa soo gelaysa dhammaystirka heerarka kala duwan ee dowladnimo. Weli waxaan ku taagannahay degmooyin la magacaabaya maamul. Xasiloonida siyaasadda waxaa kow ka ah deegaan waliba si uu horumarkiisa u gaadho loogu tartamo in loo dhiso golayaal deegaan oo isa soo doorta, oo qofkan guddoomiyaha ee maanta Kismaayo laga magacaabay ee loo magacaabay Luuq ayna noqonin nin ka sugaya amar ama gabadh ka sugaysa amar oo shaqadiisu halkaa ku xidhan tahay, ay noqoto qof councilkaas la soo doortay, iyagu isaga iska doortay, inay berrina la xisaabtami karaan odayaashii deegaanka, cuqaashii, waxgaradkii. Qofkana shaqadiisa lagula xisaabtami heel deegaan, laakiin qofku hadduu ku xidho in meel laga soo magacaabay, xisaabtankiisa wuu iska yaraanaya, hadduu doono been buuba u soo sheegaya. Marka golayaasha deegaanka inaan dhisno waxay ka mid tahay waxa ugu horreeya ee xasiloonida siyaasadeed, taasoo aan ku gaadhayna haddana xoraynta markii aan ka baxno inaan samayno doorasho qof iyo coda oo midda dowladda federaalkan ay siyaasadda ka dhigayso, annagana siyaasadda noo ah, oo aan ka dhigno qofka muwaadinka ee Soomaaligii inuu codkiisana bulshada ka raadiyo, aan kana shaqayno, laakiin ay ka horrayso inaan la dagaalano Shabaabka, deegaanada aan xorayno inta aan gaadhi karayno, golayaasha deegaanadana aan dhisno, kabacdina iyaga laftooda aan ka bilowno haddana doorashadii qof iyo cod iyo sidii loo samayn lahaa. Sii wadista dib u heshiisiinta dalka iyo stateka, waxaan aada ugu qanacsanahay deegaanka Soomaalida kala duwan ay jirto inuu yahay deegaanka qabaa'ilka isku dhaca qabaa'ilku uu ugu yaryahay, oo maanta aan la odhan karaynin qabaa'ilo dhowrkii sane hadda u dambeeyey. Waxaan u malaynayaa isku dhac yar oo koonfurta Kismaayo mar ka dhacay iyo Luuq arrin hadda ka taagnayd, labadaasaa jirta wax beelo magacood sheeganaya isku dhac uu ka yimi. Taa waxaan doonaynaa inaan uga gudubno, sababtoo dadku hadday cadaalad helaan, la dhex galo arrintooda, dib heshiisiin loo sameeyo, lagu dhex jiro, dadku ma samaynayaan. Marka taa inaan ka shaqayno, dib heshiisiinta inaan wadno, dadka aan isu keenno, aan ka wada shaqayno mujtamacaas, inaan cidi isku dirin. Waxa ugu badan ee isku diraya Shabaabna ha noqoto, qoryaha ay isugu dhiibayaan, qof walba waa la hubayn, waxaa la leeyahay soco aduu. Waxaa maanta hadduu qofku yidhahdo adduunkan aan ku noolahay hooyadii baan rabaa inaan soo dilo, waxaad helaysaa mid qori ku siiyo ku yidhaha habarta gaasha feedhaha kaga soo dhufo. Taa markaa inaan ka gudubno waxaa asal u ah inaan ummaddeenna dib u heshiisiin iyo wacyigelin u samayno, roolka culimada iyo waxgaradka iyo cuqaasha odayaasha dhaqanku ay noqoto mid cad oo la wada ogyahay oo ka shaqeeyaan. Sare u qaadista tayeynta adeegga asaasiga ah ee hay'adaha dowladda, garsoorka ugu muhiimsan. Haddii garsoor la waayo, wax kaloo la tayeyn karaa ma jiro. Garsoorku waa saddexda heer dowladeed, saddexda awood dowladeed ee xeerdejinta iyo garsoorka iyo fulinta. Waa hay'ad madax bannaan. Garsoorku hadduu qofku cadaalad waayo oo garsoor waayo, waxaa adkaanaysa waxa uu ka shaqaynaya macnaha uu yeelanayo. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan garsoorka sii xoojinno, sida uu hadda yahay si ka badan aan uga sii shaqayno, iyadoo adeegga garsoorku uu shaqeeyo oo maanta aad ogeydeen gobolka Gedo garsoorkiisii in loo bandhigay, la soo xulay, iyadoon wax siyaasadoo interfere ku samaynaysa aynay jirin, qofka aqoontiisa iyo soo dalbashadiisana ay noqotay midda ugu muhiimsan oo garsoorka aan waxayno. Waxbarashadu waa shay asaasi ah. Waxbarashadu waa waxa qofka nolosha lafteeda u dhadhamin karaya. Jahligu qofna meel ma geeyo. Ilmaheennu maanta hadday suuqa iskaga daadsanaadaan oo dayacnaadaan, way baaba'ayaan. Waxbarashadu waxyaalahaan rabno inaan culayska saarno, weli waxaa nagu rafanaysa markii dowladdii dhexe ay burburtay, Waxaa timid waxa la yidhaahdo NGO-yo iyo private sector wixii la wareegay, sida waxbarashada iyo caafimaadka, iyo in laga soo wareejiyo oo ay noqoto wax dowladdu ay maamulayso, si loo dhimo dhaqaalaha la qaadayo iyo tayeynta waxbarashada labadaba. Sababtoo ah haddii hadda loo daayo private sectorkii, waxaad arkaysaa hal sano gudihii qofku secondaryga form 1, form 2, form 3, form 4 inuu kaga baxay oo shahaado uu ku qaatay baa la arkaya. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan waxbarashada tayeyno oo manhaj midaysan ay noqoto, oo manhajkaasina dowladdu ay gacanta ku hayso iskuullada, si loo yareeyo kharashaadka ku baxaya iyo ayna u badato kontaroolka waxbarashadu. Meel fiican bay maraysaa. Waxaan rajeynaya inaan dhammaystiro arrintaas. Caafimaadka oo ah lafdhabarka mujtamacu ay leeyihiin, inaan isku dayno oon ka shaqayno hadda muddadan soo socota inaan badinno isbitaallada iyo goobaha adeegga caafimaadka, taasoo macnaheedu uu samaynayo markaa mujtamaca inaan gaadhsiinno qof waliba inuu caafimaadkiisa uu heli karo oo adeeg caafimaad oo wax ka heli karo uu helo. Waxaa arrintaa culays uu ka jiraa dawada dadka la siinayaa ka dhib badan, waayo annagu ma lihin maanta asbiimana ma lihin, quality controlkan samaynana uma diyaarsana. Qarannimadii Soomaaliya oo dhanna waxaa beddelaya waxaa suuqa madow lagu samaynayo. Caafimaadku marka waa shay uba, waayo waa naftii, waa noloshii qofka. Nolosha qofkana haddaad kiniinka la siinaya uu tamaashiir yahay oo waxa lasoo duuduubayo ay feeg tahay oo dhibaatada jirta ay noocaas tahay, waa mid mushkilad ku ah shacabka iyo mushkiladda arrinta caafimaadka inaan wax badan ka bedelo. Waxaan ku soo waxaynayaa arrinta kobcinta dakhliga iyo dhaqaalaha. Gobolkani waxaa lagu tilmaami jiray food basket of Somalia. Waad ogtihiin wakhtiyadii ugu dambeysay 80skii wasaarad baa loo sameeyey gobolka, Wasaaradda Horumarinta Dooxada Jubba la yidhaahdo. Waxaa looga jeedayna waxay potentialka ay tahay iyo sida wax soo saarkeedu uu yahay, bal in Soomaaliya ay quudiso oo laga sameeyo arrintaasi. Shabaabka xoreyntiisa markii laga soo tago, waxaan doonaynaa gobolkani taariikhdii uu lahaa inuu dib ugu soo noqdo oo ay noqoto wax soo saarkiisii, warshadihii, beerihii. Maanta fatahaadaha dhacay waxay noqotay moos in laga waayo Kismaayo. Mooska Kismaayo laga waayo xaggee laga helayaa marka? Ay noqoto in Gaaris laga keeno iyo Marka laga soo Baraawa laga soo saaro dooyo, ayna keentay arrinta isbeddelka cimiladu ay keentay. Waan geli doonaa arrintaas. Marka inaan xoojinno beeraha iyo kalluumaysiga oo aan hayno xeebta ugu dheer iyo xoolihii oo baaba'ay. Gobolkani wuxuu caan ku ahaa maalan Jubbaland gaar ahaan saddexda xoolo, geela iyo lo'da iyo adhigaba. Weliba lo'du ay ahayd meesha Soomaaliya ugu badan, gaar ahaan gobolkan Jubbada Hoose. Maanta ma jirto. Laba sababood baa mid u ah. Mid waa isbeddelka cimilada ku yimid oo dhulkii ay ku noolayd iyo wax badan iska beddeleen iyo abaaraha dhacaya. Midna waa sidan aan hadda sheegay, hay-adahan iyo waxaanoo meel walba ceel iyo war iyo intii laga qoday daaqsintii ay baabaaday, xanuunadii iyo cudurradii iyo rakhtirkiina ay bateen. Taa waxaan rabnaa marka arrintaas inaan sida ay tahay bal kobcinta dhaqaalaha aan dib ugu noqonno oo aan isku dayno inaan xoolihiina deegaanadoodii la saxo, weliba sidii ay raacdintu kale ahayd. Hadday noqoto geela iyo lo'da iyo adhig iyo lo'du way isqaataan, laakiin geela oo kale uu ka duwan yahay, in xataa la yidhaahdo deegaanada saasoo kale, saasoo kale, lo'da oo kale iyo adhiga iyo sidaa loo xoolaha nugulka la yidhaahdo, inaan isku dayno bal inaan wixii ayna isku baabi'in oo qaabka aan u samayn. Haddii markaa aan beerihii ka shaqayno, kalluumaysiga, maanta waxaan haysanaa dhul xeeb aad u dheer, waxaan leenahay jasiirado, waa dhul aad potential ugu ah kalluumaysiga, dadkeennu ay cunaan, lagu tuhmo weliba dadka kalluumaysatada ugu badan deegaankeena ay ka soo jeedaan. Ani markaan kalluunka ku jiray, baxaarida loo qaato bari iyo Mudug, Galmudug iyo loo qaado, waxaa laga qaadaa jasiiradaha ee wax soo saarka loo qaadanayo intii ay ka soo shaqaystaan sidii dadka Khaliijka aadi jiray 70skii ay soo noqonayeen. Taa marka inaan annagu ka shaqayno deegaankanaga, barnaamijkaan culayska saaro. Dardargelinta dhismaha waddooyinka oo ah shay iyaduna ugu muhiimsan, dayactirka garoommada oo aan doonayno iyadana inaan ka shaqayno, iyo sare u qaadista hannaanka adeegga bixinta ee dekadaha ay ku shaqeyn. Maalan dekedan oo kale inaan bal iyo Buurgaabo oo kale dekedeeda oo kale iyo inaan ka shaqayno inaan adeeg bixinta iyo dekadaha gaar ahaan qaarkood waxaa loo khasisi karaa dekado kalluumaysi ah. Waxaan rajaynayaa waxa iigu muhiimsan inay tahay, waxaan doonayaa Jubbaland Oo xal waara laga gaadho oo nabad ahaata oo berri qof waliba ay noqoto inaan la odhan hebel baa xukumaya wuu ka tego, sidan ay noqotay ay noqoto midaan sidaa uga wada shaqaynayno. Waxaan ku soo koobayaa arrinta dowladda federaalka ah. Waxaa jira qodobo aanu isku haynay, laakiin waxaan diyaar u nahay haddii aad i doorataan, mudana guddoomiye iyo xildhibaano, inaan isku dayayo bal inaan dowladda federaalka ka wada shaqayno, dib ugu soo noqonno miis wada hadal, taasoo keenaysa inaan waxa dalka iyo danta u ah aan ka wada shaqayno. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka inay garato waddankan sii jiritaankiisa iyo wada socodkiisa danta ku jirta iyo waxa aan doonayno inaan ka shaqaynaay inaan ummadda aan ka turjumayno danteeda ay tahay ee masaalix shakhsi aanaan meesha ka haysan. Taana wakhtigeeda waan ka wada hadli doonnaa. Waxaana rajaynaya haddaad i doorataan inaan hawshaas siday tahay u geli doonno, anigoo midnimada Soomaaliya raba inaan ka shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan xusuus yar ka idhaahdo saaxiibkay oo dhalinta kacaanka ahaa Jilib. Horta waxaad ogaataa laandheeraa tahay dhalinta kacaanka rag badan baa hadda halkan ka fadhiya, Siyaad baa ka mid ah oo carruurtii dhalinta kacaanka la foole ahaa. Markii horena Luglow qoladii laga qaaday buu ahaa. Anigaa ka mid ah, Xidig baa ka mid ahaa, dad badan baa horta jooga. Waxaan hadda samaynaynaa oo ku jiraa inaan xaruntii dhalinta kacaanka magaca waa la bedelo, waxaan ka dhigaynaa agoonta, xarunta agoonta Jubbaland. Ilaan dhalintii kacaanka hadda kacaankii ma hayna moogta. Inaan hadda Luglow dhul baan bixinnay, maamulaha annagii baa noo yimid, Rashiid Sheekh Cusmaan oo la foole noogu ahaa maamule. Waxaan u magacownay guddi, maamul baan u samaynay dhul 2 kilomitira inaan ka dhigno iskuulkii farsamada gacanta, sekondarigii, dugsigii beeraha, kii waxbarashada asaasiga ah, naas tii carruurta yaryar ee rawdadii lagu korinayay. Inaan intaasba rabo inay noqoto waxaan uga tegayo reer Jubbaland ama Soomaaliya guud ahaan, oo la xusuusan doono war qoladii dhalinta kacaanku waxay ka tageen sidan ay ahayd oo qaabkaas ahayd. Sababta maanta Afgooyana way burburtay xaruntii gabdhaha oo dhulka ilahaydna ma jiro, la foolana maanta waxba kama jiraan. Taa marka inaan ugu abaalgudno, annagu dharkana maanaan gadan jirin, buwaagta maanaan gadan jirin, waxbarashadana bilaash bay ahayd. Waxaan rabnaa inaan waxyaalahan uga tegayay ka mid tahay xaruntaas, waana loo helaya cid nagu caawisa. Laakiin magaca Cabdirashiid waxba ha ka sheeganne, magaca dhalinta kacaanka waa magac baan qaadanay, xarunta agoonta ee Luglow magac la yidhaahdo. Marka taasna saasaan yeelayna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, waxaan soo gaarnay gebagabadii barnaamijkeenna. Waxaan rabaa inaan u yeedho Doctor Siyaad oo ah guddoomiyaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka xuduudaha, kadibna ugu soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka. Sidaasaa inoogu xidhmi doontaa, asagaana wixii dardaaranaya barnaamijka suu inoogu socon doono berrito inoo sheegi doono. Idinkoo aad u mahadsan, 5 daqiiqa inoo dhiman. Marka hadalku dhammaado, musharaxiinta afartoodaba sawir bay geli doonaan. Kadib waxaan ka codsanaynaa inay ogolaataan in ayagu hor marka hore baxaan, kadibna insha Allah inteena kala bixi doono. Guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynaa musharaxa u dambeeyey mudane Axmed Maxamed Islaam mar kaluu iskiin baray aniga iyo bulshada Soomaaliyeed, asaga iyo bulshada Soomaaliyeed, asaga iyo xildhibaan Xidig, bulshada Soomaaliyeed iyo Xidig. Ma jiro mana filayo inuu jiri doono wiil iyo gabadh minlowyacadda ilaa Rees Kamboni haddayna habaaraan aan lala helaynin, ma jiro mana jiri doono. Intaa hadda uu ka sheekeeyey mudane musharax Axmed Maxamed Islaam waa runtii weeye. Canshuurtii laga qaadayay baan ku kornay, kabanan maana gadan, bugaagna maana gadan, sariirahaan duleynina anaa xasuusta iyo waxaan kaba dhammaynay waa wada xasuusanaa. Meel baa ay xanuunta marka niman musharaxiin baa nahay leh ay leeyihiin guddigu cadaalad ma aha oo ooma tegayno. Waxay moog yihiin annagu in aanan kala jeclayn, kalana dooran doonin, codna annaga aanan bixinin.
Ee cod keliya aan tirinno si ay wax u dhodhoobtaan bay guddiga wejiga u sii waayeen, oga carareen maaragtay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, saasaan isku ognahay dhexdhexaadnimo ummadda Soomaaliyeed oo xaqooda loo sooro, kii laga galdaran yahay loo hiiliyo, kan galdaranna la yidhaahdo joog, insha Allah. Waxaan rabaa in aan ku soo gebagabeeyo oon u yeero halkan guddoomiyaha baarlamaanka saddexaad ee dowladda Jubbaland, mudane guddoomiye Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, si uu inoogu gebagabeeyo barnaamijkeennii maanta. Inta aanan u yeerin, haddii aan la idmo, berritu waa codbixintii baarlamaanka Jubbaland oo waxba ka maqnayn waa fadhiyaan, musharaxiinteeda sharafta leh waa fadhiyaan. Insha Allahu tacaala waxaa halkan la isugu imaan doonaa 8:30 subaxnimo, ilaa codayntu ay dhammaatana waa la joogi doonaa. Waana 8:30 subaxnimo berito iyo shirkii oo uu noo gebagabeeyo guddoomiye Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Guddoomiye, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin ka soo qaybgalayaasha dhegaysiga murashaxiinta khudbadahoodii. Si walbo aad isugu jirtaan, ayagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida ay noogu soo koobeen khudbadahoodii. Marka waxaad mooddaa in xoogaa la yar daahay, inta khudbadaha aan la bilaabin ka horaa la daahay, salaadiina wayna haysaa. Waxaanu ku dardaarmaynaa, Ilaahayna weydiisanaynaa inta noo hartay in ay nabad noogu dhammaato. Murashaxiintana waxaan kula dardaarmaynaa in ay ilaaliyaan amniga. Qof walba amnigiisa Ilaahay ka sokow waxaa ilaalin doona dowladda. Marka wax ka dheeri ah inta loo qorsheeyey inay ka digtoonaadaan. Marka insha Allahu tacaala waa la daahay, salaaddii baa inoo soo dhow. Marka xildhibaanada sharafta leh ee dowlad goboleedka Jubbaland, berri waxaa laga codsanayaa inayna xubin naga mid ah maqnaanin si ay waajibkooda u gutaan. Xildhibaanada sharafta leh martida noo ah eena dhisaya iyagana si ay goobjoog u ahaadaan berri, iyagana waxaan rabnaa inay noo imaadaan. Dhammaan ka soo qaybgalayaashiina aad baad u mahadsantihiin. Shirka waa noo xiran yahay. Waxaanu xor bixi doonaa murashaxiinta, kadibna waxaa bixi doonaa xildhibaanada federaalka, kadib aan bixi doonaa insha Allahu. Socodkana hala yareeyo. Murashaxiinta markay sawirka galaan kadib iyaga ha noo bilaabaan, ha baxeeno, annaga aan fadhiga sugno. Waa mahadsantihiin, waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Cawadhaantiyo heesaan lugta dhiirinaya, dhaqankiyo hiddahena sacabay isku dhacay. Cawadhaantiyo heesaan lugta dhiirinaya, dhaqankiyo hiddahena sacabay isku dhacayo. Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro. Jubbaland, Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro. Federaalkan dhismiyo dib u soo dhiirindhiirin dhabahaanu maraa.
Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro.
Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay